Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta Soomaalida ah ee meel kaste adduunyada ka joogta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa mowduucaynii ku wajahnaa Ramadaanka, caafimaadka iyo cuntada oo taxanaha ahaa. Mowduucayna caawa oo mowduucyadii taxanaha aan soo maraynay, caawa waxaa yani mowduucayna ku wajahan yahay gaar ahaan xilliga soonka iyo dadka keliyaha ka jiran ama dadka yani keliyaha saameynta uu ku yeelan karaayo. Keliyaha saameynta uu ku yeelan karaayo maxay noqon karaysaa? Waxay noqon karaysaa, baanu niri, waataanu soo sheegnay biyaha cabitaankooda in aad aad loo xoojiya. Waxaanu soo sheegnay weliba xilliga afurka kadib ilaa iyo inta laga seexanayo, laga saxuranayo. Taas wax badan bay ka taraysaa, maaragtay, wax kaste. Dhinacii pressureka waa soo sheegnay, wax weynay ka taraysaa hadday yaraadaan inuu pressureka hoos u dhacayo. Waxaan kaloo soo sheegnay, muxuu ahayto, inuu wax weyn ka taraayo xagga digestionka naftiisa. Maanta hadda waxaanu ku wajahanahay in yacni arrimaha saameynta ay ku yeelan karayaan biyaha markay yaraadaan cabitaankooda iyo keliyaha. Waxay samayn karayaan biyaha cabitaankooda qofku hadduu yaraysto oo xilligii soonkana uu ku jiro, yacni maalinimadii, yani waxaa dhici karaysa in yani uu samaysmo yani waxaa la yidhaahdo kidney stones ama dhagaxa keliyaha ku samaysma, ama uu jirayba horay u jiray wax yar soo ahaa, laakiin uu samayskiisa uu degdego oo maaragtay arrintaas ay caawini kartay oo maaragtay biila'aanta ah. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay, sidaan talada ku soo sheegnay, in biyaha cabitaankooda aada loo badsado. Ha noqoto biyaha caadiga ah, waa imaa ha noqoto biyaha fruitska ah ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay in yani qofkii uu aada u qaato aa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, wataan niri, 8 galaas ilaa 2 galaas oo afurka ah. Sharaabka kalena caadi uu cabi karayaa dabcan, wax kasta ku jiraan. Marka taasna waxaa loo baahan yahay in haddii uu isku ogaa oo qofkii yani keliyaha ka jirnaa oo dhagax keliyaha ku ogaa, intuusan bilaaban dhakhtarkiisa inuu tago, u sheego in yani soonkii hadda la joogo, sida u dhaqmi lahaa. Markaa wixii tala ah laga siiyo. Marka waa dabcan yani ama ha noqoto daawadii uu qaadanayay ama soo u dhaqmi lahaa xagga biyaha ha ugu horeeyaan ha noqotee, balse mar kaste waa mar kaste waxaa loo baahan yahay cabitaankii biyaha in uu aad iyo aad si uu u waraabiyo, u bixiyo, u dhaqo, maaragtay biyo badan u helaan, keliyihii ay u gaaraan, si markaa u yaraato samayskii uu samaysmi lahaa dhagaxyada. Oo ayada hadda ma waxaa waaye ma gelayno casharkeena, cashar academica maaha, waa cashar oo wacyigelin ah. Ma gelayno noocyada oo dhagaxa iyo sida ay yihiin isay ku samaysmaan iyo, balse guud ahaan in yani noocaas ay ku imaan karaan xilliga weliba soonka, waxyaabaha soo gudboonaan karo ayaanu aan uga jeednaa. Taas marka waxa waaye waa dhinacii keliyaha. Waxaa dhici karaysa, waxaa aan uga baxaynaa iyo xilliga soonka. Midda kaloo ayadana muhiimka oo maanta casharkeena rabno inaan ku kaabno waxa waaye xagga dheebshiidka iyo muxuu ahayto hawada badan oo caloosha ku dhalan karaysa xilliga muxuu ahayto soonka ama Ramadaanka. Taas horeyna hore waxbaan usoo taabanay dhanka dheebshiidka, balse dhinacan waxaan ugu dan leenahay dadka daa'ima muxuu ahayto waxyaabaha hawada dhaliya oo sida sharaabka hawada aad u dhaliya oo ka mid yihiin sharaabkan muxuu ahayto koolada la yidhaahdo, ama Coca-Cola ha noqoto ama Pepsi Cola ha noqoto ama ha noqoto maaragtay waxyaabahan oo Seven Upka. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha badiyo dabaysha caloosha, yacni qofka uu dareemayo xilliga uu saa'inka yahay aad u dareemo. Marka waxaa loo baahan yahay, iyo waxaa kaloo usii dheer yani cuntooyin kale, sida cuntooyinkan cuntadan la yidhaahdo muxuu ahayto oo shiilan, cuntooyinka cadiinta leh ama subaga leh, Cuntooyinkan spicyga ama basbaaska leh, waxaasoo dhan waxa waaye dhaqaaqii cuntada, dhaqaaqii caloosha iyo dheefshiidka ayay hakiyaan. Taasna waxay keenaysaa marka hawo badan inay fadhiisato oo qofkii aad u dhibta, yani xilliga maalinimadii uu soonnaa. Marka si looga samata baxo, waxaa loo baahan yahay cabitaanka waa biyaha iyo fruitska, biyaha iyo waxyaabaha fruitka ah oo kala duwan oo maaragtay oo Ilaahay nagu manaystay inuu qofkii cabo meel kasta uu joogo. Waxaa loo baahan yahay cabitaankaas ka soko waxyaabahan kale ee dhalin karaya oo aan soo sheegno raashinka ahna inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo keeni karaya hawadaas badan ayadana, ayadoo cudurrada kale ay keeni kartaan hore usoo sheegnay, inuu sameeyo waxaa la yidhaahdo, muxuu ahayto, cunto badan uu qaato qofkii. Cuntadii badneed markaa ay keento dhaqaaqii caloosha iyo dheefshiidka inuu yani dabac ku dhaco ama habac ku dhaco, taasna ay keento dibiryo badan iyo waxyaabihii hore usoo sheegi jirno ugu horreeyeyba GERD waxa la yidhaha gastroesophageal refluxes oo ku soo noqonayo laabjeexii wixii uu keenayey iyo aaryadii badneed oo yani calooshii pressurekeeda uu badiyey. Taas marka waxay saacidaysaa soo noqoshada cuntada, gaar ahaana maalinimadii iyo habeenkiiba. Marka taas waxaa loo baahan yahay in ay iska ilaaliyaan, muxuu ahayto, dadka saa'imiinta ah oo si ay u gutaan, yani muxuu ahayto, soonkooda si kale u wanaagsan u gutaan. Taas waa midda labadaas qodob oo israacday. Waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, oon rabaa inaan uga faa'iidaysto, muxuu ahayto, mawduucan dadka ayagana jaadka cuna, dadka jaadka daa'ima, weliba xilliga soonka, ayagana sidoo kale dhaqaaqii yani qabsinada ayaa aad hoos u dhac ku dhacaya. Ayagana waxyaabo badan uu ka mid yahay, weliba hawadan badan oo ku dhalanayo oo yani ku dhalinayo, maxay to, dheefshiidka ayuu keenayaa. Wuxuu kaluu keeni karaa saxradu adkaato, hore usoo sheegna, weliba caloosha aad u adkaata, uu tegi waayo qofkii musqushii oo dhibaatooyinka ka soo sheekaynaynay uu isku arko. Yacni taasna waxa waaye waa jaadka. Sidoo kale sigaarka ruuxiisa dadka aad u daa'imana waxay keentaa yacni dhaqaaqa wuu yareeyaa oo caloosha, taasna waxay sababtaa inuu hawo badan uu ku abuuro maaragtay caloosha. Waxaan u rajaynaynaa muslimiinta Soomaalida ah ee mawduucan la socoto ama casharkan ama barnaamijkan inay noqdaan kuwii Ilaahay yani inay yani ku guulaystaan, muxuu ahayto, ramadaankooda ayagoo caafimaadkooda taam yahay, insha Allahu tacaala, oo cibaado suuban leh oo maxaa waxaa waa shahru cibaada, waa shahru caafimaad, waa shahru yani baraka. Waxaan idin rajaynaa waa bikulli towfiiq, waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala inaad ku guulaysataan, inaad yani si caafimaad buuxa aad ku dhammaysataan yani ramadaankiina. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.